Iyada ayaa u deynaysaa.
Ani raali makihi ciyaarta, gadaal dambe kasoo geli karaa hadaa nasiibkay waa kaas haddii.
Iyada baa kasoo geli kartaa.
Ana xataa waa kasoo geli karaa, wallaahi waa ku qanacsanaa, wallaahi.
Walaa caadi ah, caadi.
Waa ku qanacsanaa abaa, okay, waa ku faraxsan.
Ma ku qanacsan tahay Diim inaad soo laabato?
Ma ku qanacsantaa baa?
Ma ku qanacsanani.
Maya, wallaahi.
Ku qanacsani, walaa ma ku qanacsani.
No way. The painful game, man. Iyada bay ku soo laaban kartaa caadi.
Baa. Dhib mala, ani nasiib wuu isaacidi karaa, waraaqad waa kusoo noqon karaa. Haddaa baxana waa caadi, waxaan game waa, okay.
Ma ogolaatay Diima? Wow! Oh my God! No way! This is the tearest one, man. Abay abay, calool xumada adduunka ayaa ka dhacday halkan oo ahayd gabar saaxiibteeda xoog ugu qaadatay caaga oo haddana u ogolaatay inay darteeda ugu baxdo gameka. Waa soo laaban karaa ay dhahda, laakiin aan aragno inay nasiibka uu soo yani kusoo laaban doonto atriishadaas. Caadi waa, yeah, wax walba walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waa ka weyn. Okay. Hambalyo Diima, waxaa ku wareejin doonaa guul oo hee saaxiibtaa waxay ku dhahday guul inoo keen. Soo marka aan aragno sida ay u hari doonto. Rajo weyn ayaa leedahay insha Allah oo waa soo laaban kartaa. Ye waayahay, walaal dardaarmay oo is adka ayaa la dhahay. Waay, gameka waa noo sii socon doonaa. I'm sorry dhammaantiina, waa calool xumaateen, waa idin jeedaa, laakiin way dhacdaa. Tani waxay ku caddeynee yani muhiimadda ay leedahay saaxiibtinimada. Inkastoo game uu yahay oo xifaaltan uu jiro la, laakiin still waxaa ka muhiimsan saaxiibtinimada.
Inaad tanaasulo horta waxaa igu qasba number one gabadhiyo marka hore saaxiibtinimo ii doorata ani oo dadka markii la labalabaha laisku aado ani isoo aadee. Marka ani isoo aaday haddana waa iska soo horjeesane, haddana xoog baa oga badiyey. Marka waxaa ila qurux badnaa weysay ayadii ani xoog oga badiyey aa ka xoog badnaaday. Waxaa doorbiday inaan guusha ayada siiyo, laakiin waxaa rajeynaya insha Allah inay number one noqoto, waana ku faraxsanahay inaan u tanaasulo walaashay. Waxaa ku rajeynaa Diima guul. Muhiimadda ugu weyn aan u tanaasulin waxay ahayd inaan xoogayga ku faanin. Xooggaani waa wax adduunyo ah waaye. Marka Diima waxaa u rajeynaa guul, waana ku faraxsanahay, ogama xum walaashay, anuu ku faraxsanaana oga baxay, guushana u rajeynaa insha Allahu tacaala.
Hadda iyo kadib in ciyaar laisku bixi doono ma dhacayso. Meeshaas ayaan ugu bixinaa, ama saaxiibtinimo ama walaaltinimo, waxaad doontaan ahaada, ma dhici doonto in hadda kadib game laiska saaro. Waxaan u cimaamadnay midaas in gabadhaan lala jeclaado. Soo marka hambalyo, gameka xigo ayaan arkaynaa insha Allah. Gameka xigo waxaa ku baxaysaan oo qofkiina uu ku bixi doonaa. Haddii qofkaas uu haro, inta kale waxay u gudbeen Guula idinka rajayn doonaa insha Allah.
Xalqadda shanaad.
Calaa kulli xaal, qofta hadda bixi doonta waxay ku baxee oo waxaa tihiin toddoba qof. Waxaan diyaariyey lix bool oo cagaaran iyo welibana mid gaduudan. Boolka gaduudan qofkii ku aado uu baxaa oo bokiska ayaa gacanta la galaysaa. Haddii nasiibkaaga uu noqdo waa baxe, haddii aad ka badbaadina waa arkaynaa insha Allah. Waa tan hadda u taaganahay. Soo gala halkaan imaada. Waa toddoba gabdho iyo halkaan aan ku hayo toddoba boolis, mid ka mid ah uu gaduudan yahay. Waa qasi doonaa qofkii allaala qofkii boolkaas halista ah ku aado ayaan arki doonaa insha Allah. Calaa kulli xaal, nasiibkaaga waaye oo qof ma wici doono. Waxaa qofkaas wici doono isbiinka aan magaciina aan ku qoray. Qofkii isbiinka yani uu kusoo aado ayaa waxaa kadibna soo bax ayaa leeyahay oo waa isbiin gareeyey. Aan aragno qofta ugu horeysa ee aan halkaan ka magacaabi doono. Waxay noqotay Kuku. Kuku, soo soco oo gacanta la gal bokiskaas. Hadduu gaduudka ku aado, nasiibka. Hambalyo! Wow, way faraxday. Haye, qofka xiga ee isbiinka soo qabtay wuxuu noqon doonaa Bariye. Soo soco oo gacanta la gal oo hee kaaribta kala soo bax. Bye bye.
Gaduudan aad iyo aad ayaan uga xumahay oo hee waa ka hartay. Intiina kale waxaad u gudubteen Hambalyo!
xalqadda shanaad.
Waa laga dhaxsan yahay oo hee lama farxin. Baariyay ka hartay gameka darteed ayay u wada naxeen. Oh my God, oo waxaa la taagan yahay qof culus ayaa gameka ka haray, laakiin dhib ma lahan, way soo laaban kartaa oo nasiibka wuu saacidi doonaa. Dhib ma lahan, dhib ma lahan. This is a game. Ugu dambeyntii Baariyey way ka hartay gameka, ma soo laaban doontaa? He, waa nasiib iyo welibana gamekii bashqada ayaan arkaynaa. Haye, is okay Baariye, is okay. Nageli marka. Hambalyo, waxaa u gudubteen
xalqadeeni shanaad.
No problem. Waa lix gabdho oo u gudbay
xalqadda shanaad.
Dhib ma lahan, qof dhimatay oo lasoo nooleysiyay ayaa ku jirta oo ah Dima. Waa atriishadaas oo indhaha caalamka haya oo aan arki doono in ay gamekan ku guulaysan doonto iyo in kale. Haddii nasiibkeeda u noqdaan waa kaba arkeena. Waxaa lixdiina aan idinku soo dari doonaa mid ka mid ah oo gabdhihii afarta ahaa ka haray. Haddana waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Oo hee, qof ayaa noqon doonto, qof ayaa noqon doonto inay u gudubto
xalqadeeni shanaad.
Qoftaasi ayaa la rabaa yani inaan idinka dhex saaro. Waa sidii caadigaa always oo aan ciwaan ugu dhigay gamekan in gamekaas bashqad leh lagu kala baxo. Soo dhammaantiina guul ayaa idin rajin doonaa. Oo hee, Saami, ad u hore kala bax kaa rabtid. Come on, kaa rabtid ka baxso, dhexda, geeska, hoos, kaa rabtid, jooska adigaa leh. Haye, Caaisha oo ahayd gabadhii loo codeeyey inay ciyaarta ay ka baxdo, aan aragno markaana inay kusoo laaban doonto in kale. Waa wareey, yaa ka soo bixi doona? Waa saddex gabdho way harayaan, hal gabar keliya ayaa kasoo baxayso. Haye Baariye, midaas ayaa ku hartay. Haye, the time is now. Oo waa jeegarayn doonaa yacni kalarada ay haystaan gabdhahan. Saamiya, adiga ayaa kaa bilaawi doonaa. Markiiba haddii cagaar aa hesho waa ku hambalyan doonaa oo waxaa galaysaa tiimka maalinta shanaad u gudbay. Inta kale oo iska haraysaan, qofkii cagaar ku aadi lahaa waa macnaha. Saamiya waxaa kuwa aaday I'm sorry. Dambe isma arki doontaan Saamiya oo hee way macsalaamaysaa tiimkeeda, ma soo laaban doonto oo sidaas ayay u baxday. Caaisha iidan aan aragno in ay mar kale soo badbaadi doonto, maadaama ay ahayd gabadhii yani loo codeeyey inay ciyaarta ka baxdo iyadana. Hambalyo! Congratulation Caaisha, waxaad u gudubtay xalqadeeni shanaad. Oh my God, ugu dambeyntii Baariye, Saamiya, Mrs Queen waxay ku hareen xalqadeena afraad. Baariye, bye bye, dambe ma soo laaban doonto. Saamiya sidoo kale iidan ma soo laaban doonto. Mrs Queen iidan oo ahaa atriishadii gamekan u tanaasushay, yacni gabar saaxiibteed ah, iidane ma soo laaban doonto. See you next xalqa, man. Bye bye.